Imtixaanaadka shahaadiga ahaa ee Somaliland ayaa saaka si nabadgelya ku dheehantahay uga bilaabmay dhammaanba deegaanada degmooyinka gobolka Sanaag, waxaana saaka imtixaankan lagu daahfuray iskuulka sare ee Xaaji Aadan Secondary School ee magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo ay goobjoog ku ahaayeen gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag, maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo iyo howlwadeenadii imtixaanka sitay. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag, Axmed Shire Maxamed, oo faahfaahin ka bixiyey guud ahaan tirada ardayda saaka imtixaanka shahaadiga u fadhiisanaysa ee gobolka Sanaag. Waxaanu isuduwuhu sidoo kale u mahad celiyey wasaaradda jidadka iyo gaadiidka iyo hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland oo uu xusay inay gacan weyn ka geysteen sida ay imtixaanaadka u gaari lahayn gobolka Sanaag, iyagoo suurageliyey buu yidhi inay dhiidhiga ka soo saaraan gaadiidkii sida imtixaanka gobolka Sanaag oo ku xanibay wadada Sanaag iyo Togdheer.
Waa 15-kii bishii lixaad 2019-kii. Waa maalin taariikh ah oo ku salaysan imtixaankii shahaadiga ahaa ee dhammaanba Jamhuuriyadda Somaliland. Imtixaankaasu gobolka Sanaag maanta si guul ah ayuu uga bilaabmay dhammaanba gobolka Sanaag. Waxaa ku gelaya hoose dhexe 1153. Waxaa ku gelaya iskuullada sare 316. Tirada guud marka laysu geeyo waa waxa weye 1469. Goobaha imtixaanku waa 20 weeyaan, 8 ah ka sare iyo 12 ka dhexe ah. Ardada marka hore waxaan idiin rajaynayaa guul, waxaana idinkula dardaarmayaa inay idin isdejisaan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a kormeerayaasha wasaaradda waxbarashada ee imtixaanka siday.
Waxa weye goobtani Xaaji Aadan Secondary Ceergaabo. Insha Allah waxaan rajaynaya in si khayr leh uu inoogu bilaabno inooguna dhammaado. Ardaydana waxaan kula dardaarmayaa inaanay dhibaato isku furin, problem isku furin, happy iska dhigaan. 12-kii sano wixii ay soo dhiganayeen iyo 4-tii sano ugu dambeysay ee secondary-ga unbaa imtixaanku yahay. Arday kasta wixii uu akhristay oo soo dadaalay unbaa ka hor yaal. Marka ardayda waxaan kula dardaarmayaa inay iska ilaaliyaan wixii dhibaato ku keenaysa.
Insha Allah waxaanu ku rajo weynahay inuu si wanaagsan noogu dhammaado, maantana bilow wanaagsan ay noo tahay. Dhammaanna ardayda waxaan kula dardaarmayaa in ay imtixaanka isdejiyaan, si wanaagsanna u galaan, shuruucdiisa iyo sida habka hannaanka loogu talagalayna ay ilaaliyaan.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ardayda kala hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan iyo maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Saalax Ismaaciil Cabaase, oo labadoodba ardayda kula dardaarmay inay imtixaanka ku wajahaan jawi degan, islamarkaana u rajeeyey inay guulo wax ku oola ka soo hooyaan imtixaanka shahaadiga ee dalka.
Si degan, run ahaantii nabadgelyo ah oo aada u wanaagsan ayaa imtixaankii loo galay oo ardaydu u gashay. Ardayda waxaan leeyahay dadaala, qishku waa xaaraan, kalsooni ku gala oo idinka oo isku kalsoon haddii aad gashaan waa guulaysanaysaan. Waxaan idin rajaynayaa guul.
Marka ugu horreysa waxaan hambalyaynayaa dhammaan ardayda Somaliland meelay joogtaba oo maanta u fadhiisatay dugsiga kan, imtixaanka kan. Waxaan mar labaad hambalyaynayaa ardayda gobolka Sanaag iyo kan degmada Ceerigaabo. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinku guuleeyo imtixaanka aad gasheen. Fariintaa idin farayaana waxaa weeye inaad si deggan oo nabadgelyo ah aad u gashaan imtixaanka, iskana daysaan waxyaaba aan wax idin tarayn oo ay ka mid yihiin qashka iyo wax la mid ah. Qof kastaana uu ku kalsoonaado naftiisa iyo niyaddiisa iyo qalinkii wixii ku soo bartay uu ku kalsoonaado.
Sheekh Axmed, Universal TV, Ceerigaabo.